Sharma Boy nin Hawiya oo yahay, nin reer Hiiraan oo yahay, Baadicadda oo yahay, Madiina oo ku dhashay. Xataa reer Madiina aan isla hadlan, dad asaga isku xaafada naaneysta Madiina looga yaqaan Sharma Boy xataa waan ka sheegaya halkan. Magac baa looga yaqaana naaneysta Sharma Boy, reer Madiina oo dhanna way is yaqaanaan.
Wiilkan aabbihii wuu nool yahay. Aniga aabbihii baa ila soo hadlay.
Cabdinaasir waa Sharma Boy aabihii.
Aabbo macaan, aabbo, tiimkayga maxaa leedahay?
Waa salaamaya.
Hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso. Haddana waxaa u guursaday inta harsan inaa laabteeda ku korsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan si nabadan ku daawan doontaan. Ugu horreyn base updateska la socotay maalintii afar muuqaal, muuqaala update ah lagaa dabageeyo, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like gareey. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Muuqaalada maanta kan ugu yaabka badan waa muuqaalkan isaga ah. Intaa u gudagelin, laakiin janaalkii asaaka idiin soo gudbiyo weli subscribe lama saarin. Yarka lagu magacaabo Xamsa, wiil Soomaali dhalinyaraha, hal dhiirigeliyo, commentiga soo dhigi doona, halaga raaco YouTube-kiisa from second uu qora. Waayahay, ninkii Sharma Boy ahaa ayaa kiis kale lagu furay. Sharma Boy kiis kama dhamaada miya? Waxaa soo baxay aabbo Soomaaliyeed oo leh Sharma Boy anaa dhalaba, aftiriskoo watana been waaye, wuuna iga lumo, haddaa soo baraarugay. Dad banaa leef soo galay, Sharma Boy in la baafiyaa la gaari oo la dhaho aabbahaas baa dhalay. Su-aasha marka dadkaas ay weydiinaya waxay tahay, Sharma Boy hadda magac ma sameyn oo Sharma Boy wuxuu soo aanbaxay 19-kii. Tan iyo 19-kii aabbahan micnaha ma jiif. Xitaa haddii Sharma Boy social media ku jiri jirin, taa cudurdaara siinayaaba oo wuu la'sanay, soo maha? Sharma Boy 19-kii soo aanbaxay, tan iyo 19-kii aabbahan le Sharma Boy dhalay muxuu soo hadli waayey? Sharma Boy la isku haystaa. Dad qaar waxay leeyihiin qabiilkaas kasoo jeeda ee qabiilkaas u dhashtay iyo magaaladaas ku dhashtay, aftiriska uu wato been waaye, iyo aabihii waa la keenay. Qofka sheeganaya inuu Sharma Boy dhalay horta waa ninkan isagaa, ujeedaan sawirkiisa. Waa aragteen, waa aabbahaas. Waxaa ujeeda muuqaal isaga aabba hadlaya oo leh wiilkaygi waaye, waa qayb kamid a jirkaygii, anigaa dhalay. Sidoo kaleeto naag weyn, ilaahayaa weyn, ayaa waxay guursatay wiil yar oo 5 jir ah. Iyadana muuqaalkeeda dib aa u dhiganayna qisada naagtaasi, iyadoo sheegtay in loo hadidiyey wiilkaas, isla markaasna ay korsanayso. Cajaa'ib, taa dibna ugu dhigay. Horta kiiska aan ka hadalno, Sharma Boy mala aamini karaa haddaba aabbahan waa dhalay? Horta Sharma Boy maanta ma aha dee qof garac ah, garac la isku qabsadaa mogta. Sharma Boy waa nin maanta aftiris dhow la garanayo waay. Ya aabbahana wuxuu sheegayo iyo Sharma Boy ba arrimka la isku keenay, arrimaha ay isku haystaan. Aniga horta goobjoogayaal muunihino oo Sharma Boy isbitaalkii uu ku dhashtay iyo meesha uu ku dhashtay ma naqaan, laakiin waxyaabaha inay ben yihiin waxaa ku cadaynayso oo aabahan iyo dadka soo abaabulay ay ben sheegayaan. Sharma Boy 19 soo caanbaxay, 19, 20, 21, 22, 23, waa 5 sano. Intaasi aabbaha muxuu usoo hadli waaya? Maxaa kusoo beegay dagaalka oo iminka Sharma Boy uu kula jiro dadka ay ishaayaan? Maxaa kusoo beegay? Ma la dhihi karaa arrintan waxaa looga faa'iideysanayaa dagaalkii ba'naa uu Sharma Boy ku jiray? Ani ahaan haa, waa la dhihi karaa, because horaa waxaa loo dhahay ceelka iyo wadaanta maxaa kulmiya? Waxaa kulmi kara keliya xilli ceelka biyo laga soo dhaaminayo, soo maha? Marka lama kulmaan. Marka arrintan hadda kusoo beeganta waa maxay? Ila daawada bal 4 daqiiqo oo dooda oo dhex maraysa dad Sharma Boy le anaga oo kasoo jeeda qabiilkeena, aabbahaas baa dhale, iyo dad daafacayo. Cajaa'ib, ila daawada bal.
Wiilkan aabbihii wuu nool yahay. Aniga aabbihii baa ila soo hadlay. Aabbihii wuxuu xaq wuxuu taagan yahay Ceeldheere abaayo, wuxuu taagan yahay aniga DNA aan iska qaadaa, meel walba aan jooga diyaara u ahay, DNA aan iska qaadayaa, DNA ha layga qaado, diyaara u ahay, wiilkayga anaa dhalay. Eedooyinkiisa Sweden ay degan yihiin, Denmark ay degan yihiin, Finland ay degan yihiin, Ingiriiska dad baa degan. Wiilkan oo ganacsadaha ah oo Sharma Boy soo sheegtay oo lehaa Sharma Boy anaa dhal, reerkiisa dhan qurbahay joogaan. Ingiriiska baadicadda waa joogaan, baadicadda Soomaali bay joogaan, baadicaddaha waxay joogaan Maraykanka, Denmark ay joogaan, Finland ay joogaan. Baadicadda markaa le wax ehelkiisa ka wadaa. Marka waxaa idin sheega, qabyaaladda intaa iska dhaaftaan, qurunka iska dhaaftaan, makiinada cajiida I love you waa ujeeda, qasiisnimada intaa iska daysaan, dulmiga intaa iska daysaan, wax waa la baafsadaa. Idinka waxaa ka hadlaysiin aabbo cunugiisa lagu inkiray. Aniga waxaan haayaa kees qoys dhan oo caan ah oo Soomaali ah, waalidka dhalay mas oo hadda haaya ay ku abtirsanayaan ma aha, dadkooda ayaa soo baxay, taasna waa soo saari doonaa. Waxaan haayaa hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda.
Silacday silaca adduunka ugu weyn ku samaysay ee maxkamad mar dhow yar ku kori doonta. Maxkamadaasna life baan u tegi doonaa. War wallaahi Soomaaliya 700, 800 haddaan dhaha waxa hayaan soo bandhiga, hurda la-aan baa inku dhacayso, waad waalanaysaan, maryaha tuuraysaan. Maalinba in yar baa idiinsoo tufaa, maalinba in yar baa idiinsoo tufaa. Tan Sharma Boy anaa idiin soo sheegay bartakeen Ceeldheera hore u sheegtay. Waxay tirahda aniga wixii caddeen mahay, anaa ku bareere, waa soo sheegay. Waxaa ku xigi doonta naagta Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee caanka ah ee ilmaha meesha ugu xun adduunka ay geysay ayaan soo bandhigi doonaa, waana keeni doonaa. Warkayga ma idin galay? Qabiilna yuusan idin qaadin. Sharma Boy hadduu Baadicadde yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu Abgaal yahay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilaan wada dhali karna, wehel iyo walaalaa wada nahani. Faankiisa ahay, taageerihiisa ahay. Daazit maykana waa ka baxe, waana ku salaamay xabiibtiyey. Aniga waxaan rabaa inaan socod aado, qoraxda anaa ka faa'iidaysanaa. Gabar baa i rabta, Queen la dhahaya. Xabiibtii Queen, ma ii baahanta? Hal daqiiqa ma ku joogaa?
Ina adeeray, horta intaan rabay waad caddaysay. Maxaa la yidhaahdaa, wiilkan inagana waa in adeerkay. Arrinka aad sheegaysana waa run, barobarna waad qarisay, barobarna meeshan waa ka caddaynay. Saa sheegta waaye, cid baahan kama soo jeedo Sharma Boy. Sharma Boy maanta hadduuna noqdo asaa nasiib leh, ma garanaysaa?
Sharma Boy nin Hawiya oo yahay, nin reer Hiiraan oo yahay, Baadicadda oo yahay, Madiina oo ku dhashay, xataa reer Madiina aan isla hadlan, dad asaga isku xaafada. Naaneysta Madiina looga yaqaan Sharma Boy xataa waan ka sheegaya halkan. Magac baa looga yaqaana naaneysta Sharma Boy, reer Madiina oo dhanna way is yaqaanaan. Familka reer abtigiisa garaash baa ugu furnaa, reer Madiina caan bay ahaayeen. Reer odoogiisa aan ku dhaha waa reer caana oo ganacsatayaal wiil tekada Soomaaliya ayuu awowiis Sharma Boy awowiis aabihiis dhalay, aabaha saxda DNA da ayuu haysan jiray, fahmaysaa? Ayuu haysan jiray, dekadoo mas-uul ka ahaa. Sidoo haddaba aabihii Sharma Boy Bambaaso ugu yahay nin mas-uula oo meeshaas joogo. Aabihiina waa la keenayaa haddii loo baahdo, laakiin yaa isla hadli karo? Markaa waxaa isla hadli karo familka Sharma soo korsada ama inay dhaleen isku aaminsan yihiin waqti xaadirkan oo Majeerteenka Cumar Maxamuudka iyo Cismaan wuxuu yahay maaqane, iyo familka dhahayo wiilkan annagaa dhalnay, DNA deeni baana diyaar lanahay, waxaan ku irahda annagaan u abtirinayno. Labadaa reer way iskula kay hadli karaa, laakiin wax kaloo iska dubaraac iyo imaqashi iyo waa qubeysana iyo rufurfaan dhaha iyo ee ahaan jirtay ina waxaas oo dhan ugu soo daaladayay meeshaan. Anigu waxaan caddeyn u hayna lama imaado, fahmaysaa? Dadka dhalyadooda iyo waxaan ku dhahay sumcaddooda dhibaatadana kuma dheedheelo.
Waayahay, waa daawateen. Aabbaha kalsooni isku qabo wuxuu leeyahay DNA han loo kala qaadanagii Sharma Boy. Haddii kiiskan uu fogaado, uu weynaado, Sharma Boy waxaa qasab ku ah in DNA gan la sheegayo inuu maro, uu ku qasbaya si hadhow sheekadaani ee isagana ugu degto, ee waxay u caddaadaan in been laga sheegayana ee u caddaato iyo in run laga sheegayo labadaba. Marka Sharma Boy waxaa qasab ku ah in DNA gan uu maro. Doodan way weynaa doontaa. Sheekada hadda waa bilow, doodaana mid aad iyo aad u sareyso oo weyn ayay noqon doontaa. Marka maxaa sababa in qofka caanka lagu dhago markuu caan baxo la sheegan waayo, markuu macnaha qofkani oo hoos joogay? Dad badan taas ku dhacday anytime iyo weliba sheekada wixii kusoo kordhaa kala soco. Kuley aabbu waayeel ahna oo duq ah, been sheegi maaye, isagana laga yaabaa in kuley waxbaa jiro, waa arki doonaa. Laakiin wax kasto waayahay. Qodobka labaad aan guda galno. Gabadhan Soomaalikan kaga jeedaan ayaa waxay guursatay wiil yar oo 5 jir ah. Waxay leedahay markii wiilkan caloosha uu ku jiray ayaa wali ballan qaaday wiil uu noqdo in liisii doono, haddaa korsanaya, markuu weynaadana guursanaya. Bismillah, nin la'aan maa jirto, macnaha niman reedi ku ahaba jiraane, wiilkan yar maxaa ku falaysaa? Ila daawada bixinta.
Halkan waa Farxiyo Beauty Salon oo ka mid ah goobaha dumarka lagu qurxiyo ee ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Arrin qof kasta ka yaabisa ayaa halkan ka dhacay kadib markii gabadhan aroosadda ah ay halkan keensatay canugan yar ee idiin muuqanayo oo ay ku sheegtay inuu yahay ninka iyada guursanaya.
Sugbal, canuga yar cabsiyaa ka muuqata, saana taagan. Qoftaa maxay ka rabtaa? Ilaahay ka cabso, canuga yar iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxaa dhali kartaa shan jeer, Ilaahay ka cabso.
Qof kasta ayaa aamini waayey arrinta gabadhan Soomaaliyeed ee aroosadda ah ay soo bandhigtay. Ma ahayn wax la filayay arrintan, mana ahayn wax uu qof kasta aamini karo. Qaar ka mid ah saaxiibadan ayaa nala soo wadaagay dhacdada.
Maxaa aaminaa? Wiilka fiir, aad dhabtay ku haysataa, saasay u wadataa, waa guursa rabaa. Markuu yaraa lii ballan qaaday. War dadka meesha joogo miyaysan damiir lahayn? War ka dhiga wiilka yar, bismillah.
Yaabka badan durba waxaan gaarnay goobta ay arrintan ka dhacday.
Balse goobta ayaan kusoo aragnay gabadhii aroosadda oo xambaarsan canugan yar oo ay ku sheegtay inuu yahay ninkii iyada guursaday. Waxa ay tilmaamtay in canugan yaraantiisii loo ballanqaaday, islamarkaana ay iyadu jeclaysatay in ay
Magaalada dhex wareejinaysaano. Markaase fiyoore wadaa, sisay u wadaa, waa guursana, waa asoo yaraa lii ballan qaaday. Canugeena ma oo ka warhayo buuxaan, wuxuu taagan yahay qoftan tii ku dhashana maahane, xagee ku wadaa?
In ay korsato. Haddaba sidee ayay dadku ku aamini karaan sheekadan? Iyada ayaa inooga sheekeynaysa wax kasta siday u dhaceen.
Haye, noo waran bal, ayada hadli rabto, haye.
Cunugan markay hooyadiisa dhalaysaa joogay, aniga goobjooga ahay. Markaasaaba jeclaaday, waa ka helay. Waxaa dhahay wiilkan wallaahi waan jeclaa, waana ka helay.
Isagoo yar markuu dhalinayaa goobjoog lahayno, markaasaa la jeclaado kulaha. Isagoo yaraa jeclaaday, hooyadiis markaasaa weydiisto, waxaan dhahay canugan yar isii hadduu soo weynaado. Waa weliisii, haddana waa korsanaya, maxaa ka qaban kartaa?
Markii intaan xataa yaalayaa nafta kusoo sugaa, hooyadiisaa ii ballan qaaday inay isiinayso. Haddana waxaa u guursaday inta harsan inaa laabteeda ku korsado. Cunuga hadda 6 jir waaye. Maya, laabteeda ku korsanaya, inkastoo yaraantiisa aan jeclahay, haddana markii la dhalayo aad
Haddaba haddii idaacadaha ka maqashaan canug yar oo 5 jir ah ayaa wuxuu u dhintay kufsi ay gabar u geysatay, gabadhan waaye, yaa meel kale loo raadin. Haddii kale intay goorgoortantaa canugan yar gabadhan laga badbaadiyo.
Taagnaay, haddana inta dhiman anaa korsanayo. Cunugan waa jeclahay, nin kale maba raboba, asaa rabaa cunugan. Maadaama yaraantiisa aa ka warhayay markaa la dhalayo aa joogay, oo haddana ani lee ballan qaaday ee waalidiintiisana raali ay ka tahay, anina waa jeclahay wiilkan. Mar walba inaa laabta gashtaan jeclahay. Ugu dambeyn dadka waxaa leeyahay mashquulka dhaafa, cunugan laabteeda ku korsanaya ani.
Waan filayaa in sheekadan ay kaa yaabisay, islamarkaana ilaa iyo hadda aad aamini la'dahay sida ay u dhacday.
Indha adka, canugan yar waa jecla ku lahaa, nin kale ma rabo, waa korsan karaa. Hadda qof weyn taabe, canugan hadda 5 sano jira, qaangaarki waxaa ugu dhiman 10 sano. Soomaaliya nin rag waa 15 ku qaangaari karaa, 10 sano ugu dhiman. After 10 years ama 10 sano kadib, canugiyo still yar iyo adigii qof weyn noqday. Marka sheekadaas yaa ka aqbali karo? Canugaa doo reer leeyahay, halaga celiyo qoftaan, ka badbaadiya. Halkaas ugu baxayaa arrinta Sharma Boy. Waxaa ka leedahay commentiga, waxay noo muuqaalka muuqaalkiisa xiga.